Tan iyo intii uu caynaanka u qabtay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Axmed Hurre Haariye, waxay ku tallaabsaneen horumar baaxad weyn oo laga dareemay saameynteeda biyaha badda cas, waxaana arrintan hadalhaynteeda sii kordhiyey goobaha istiraatiijiga ah ee ku taalla xeebaha gobolka Saaxil oo ah kadinada ugu muhiimsan ee Baabulmandab. Marka laga yimaado bogcadda muhiimka ah ee dhacdo xeebtani, waxaa indhaha caalamka soo jiitay qaabka ay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland uga howlgalaan amni ahaan xeebaha Somaliland ee dhararan 850-ka kilomitir oo maraakiibta dunidu u gooshaan si nabada. Sanadka 2026, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Coast Guard, waxaa lagu soo warramay inay yeesheen howlgallo iyo horumar dhowra oo la xidhiidha amniga badda, tababarada, ilaalinta xeebaha dalka. Qodobada ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah horumarin lagu sameeyey awoodda ciidanka iyo ammaanka badda, iyadoo la xoojiyey ilaalinta biyaha Somaliland iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Tababaro cusub oo lagu qabtay Berbera, kuwaasoo ay taageerayeen howlgalka EUCAP. Tababaradu waxay diiradda saareen hagidda maraakiibta, navigation, xirfadaha badda, seamanship, iyo kor u qaadista aqoonta saraakiisha kala duwan ee ka kala yimid Berbera, Maydh iyo Saylac. European External Action Service. Ciidanka xeebaha ayaa bilaabay qorshayaal lagu sugayo maraakiibta ku wajahan dekedda Berbera si loo yareeyo khataraha amni iyo kharashaadka caymiska maraakiibta Maritime Pilot. Waxaa sii kordhay iskaashiga caalamiga ah iyo dhismaha awoodda ciidanka, taasoo kor u qaaday kartida howlgalka badbaadinta iyo ilaalinta xeebaha iyo amniga badda. Guud ahaan, sanadka 2026 waxay u muuqataa sanad ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland xoogga saareen tababarka, amniga badda, horumarinta adeegyada ay u qabtaan maraakiibta iyo bulshada ku nool xeebaha. Jenaraal Axmed Hurre Haariye, isagoo ku hadlaya afka Ingiriisida, waxa uu sheegay inay jiraan caqabado dhowr ah oo ay si adag ugala dagaalamaan biyaha xeebaha Somaliland. Taliyuhu wuxuu hadalkiisa ku bilaabayaa: ma jirto hadhaaga sunta warshadaha oo lagu qubo xeebaha Somaliland.
No toxic waste dump to put inside Somaliland.
Piracy and toxic waste dumping.
There's many different challenges have the Somaliland Coast Guard and Navy. We are fighting for the different smugglers. We are fighting for the illegal fishing smugglers, human trafficking smugglers. We are fighting for the just like drugs smugglers.
What about the waste dumping in the water?
Always the toxic waste dump always we are keeping and protecting from the outside. Therefore, no toxic waste dump to put inside of the Somaliland.
Waxaanu la dagaalanaa tahriibinta sharci darrada ah, waxaanu la dagaalanaa kalluumaysiga sharci darrada ah, waxaanu la dagaalanaa human trafficking. Human trafficking oo ah dembiye culus oo lagu ganacsado ama lagu isticmaalo dadka iyadoo loo adeegsanayo khiyaano, khasab, hanjabaad iyo xoog. Af Soomaali ahaan, human trafficking waxaa lagu bedelan karaa ka ganacsiga dadka, tahriibinta, ka faa'iidaysiga dadka sida sharci darrada ah. Taliyuhu waxa uu hadalkiisa kusoo gunaadanayaa: waxaanu la dagaalanaa tahriibinta, daroogada iyo waxa la halmaala. Haddaba waa maxay sababta Jenaraal Axmed Hurre Haariye uu kala qaaday Coast Guard iyo Navy markii uu ku hadlayay afka Ingiriisida, ciidanka ilaalada xeebaha iyo biyaha dalka? Haddaba waxaynu kala qaadi doonaa labada kelmadood ee uu afka Ingiriisida u adeegsaday Jenaraal Axmed Hurre Haariye. Coast Guard, ilaalada xeebaha. Coast Guard waxay qaabilsan yihiin ilaalinta xeebaha iyo biyaha dalka, badbaadinta dadka ku dhibaatoonaya badda, la dagaalanka tahriibinta, burcadbadeedka, ka kalluumaysiga sharci darrada, kormeerka amniga maraakiibta iyo dekedda. Inta badan waxay ka shaqeeyaan biyaha u dhow xeebaha dalka. Navy oo ciidanka badda ah waa qayb ka mid ah ciidamada qalabka sida ee difaaca dalka, kuwaasoo u diyaarsan dagaalada badda iyo difaaca qaranka, howlo military oo ay ka fuliyaan badaha gudaha iyo kuwa caalamiga ahba. Waxay isticmaalaan maraakiib dagaal, quusayaal, submarines iyo hub culus. Shaqadooda ugu weyni waa difaaca iyo dagaalka.
Si kooban, Coast Guard waa amniga xeebaha, badbaadinta iyo fulinta sharciga badda. Navy, dagaalka badda iyo difaaca qaran.